Magaalada Jigjiga oo ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan cagaha saartay dhabbihii horumarka, islamarkaana si muuqda looga dareemayo dhammaan dhinacyada nolosha ee magaalada. Isbeddelkan isdaba joogga ayaa magaalada Jigjiga ka dhigaya magaalo leh bilic casri ah iyo qaab dhismeed la jaanqaadaya magaalooyinka horumar ee caalamka. Horumarka socda ayaa wax weyn ka bedelay muuqaalka guud ee magaalada, iyadoo la hirgeliyey waddooyin casri ah, nalal qurux badan, dhismayaal heer sare ah iyo adeegyada bulshada oo sii kordhaya. Jigjigadan maanta waa magaalo si xawli ah u ballaaranaysa, islamarkaana ay ka socdaan mashaariic waaweyn oo dhanka deegaanka, ganacsiga iyo adeegyada bulshada. Sidoo kale waxaa sii kordhaya ganacsiga iyo maalgashiga gudaha iyo dibadda, kuwaasoo door weyn ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha iyo abuurista fursad shaqo oo ballaaran. Xaafado casri ah oo cusub ayaa laga hirgeliyey magaalada, taasoo si cad u muujinaysa kobaca degdega ah iyo horumarinta ballaaran ee magaalada Jigjiga. Dadweynaha ku dhaqan Jigjiga ayaa si weyn u soo dhoweeyey horumarkan la taaban karo, iyagoo muujiyey farxad, kalsooni iyo rajo cusub oo ku wajahan mustaqbalka magaalada. Ganacsato, dhalinyaro, haween iyo guud ahaan bulshada ayaa si ballaaran uga faa'iiday fursadaha shaqo, waxbarasho iyo tayada nolosha ee ka dhashay isbedeladan horumarineed ee socda. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in horumarkan uu yahay mid ku yimid qorshe cad, hoggaan hufan iyo dadaalo midaysan oo ay wada leeyihiin dowladda iyo shacabka. Waxayna xuseen inay socdaan qorshayaal horumarineed oo waaweyn, kuwaasoo mustaqbalka dhow sii xoojin doona bilicda magaalada iyo tayada nolosha bulshada. Telefishinka Global Somali TV ayaa waxa uu fursad siiyey qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga, islamarkaana waxaan u weydiinay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan horumarkan ka jira magaalada.
Magacaygu waa Faysal Asad Maxamed. Waan ku dhawaa TV-ga. Marka hore, markaan ka hadlayno bilicdii iyo nadaafadda magaalada Jigjiga, horta wax weyn baa laga bedelay. Waa ka dadkii si raaxa leh waddada u socdaan. Marka xukuumadda nooga mahad celinaa horumarkan ay deegaanka kusoo kordhiyeen, ay u horseedeen maamulka caasimadda deegaanka magaalada Jigjiga. Marka waxaan dhihi lahaa waa horumar aad u weyn oo sanadihii hore aan hore loo arag oo hadda deegaanka kusoo biiray. Marka laamida weynaad aragto eega waa gawaaridii si yaroo raaxa leh u marayaan, jaamkii uu yaraaday. Marka waxaan leenahay dee xukuumadda aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaa iyo in ka badanna waan iga rajaynaa.
Magacaygaan ku bilaabayaa. Magacaygu waa Saabit Cabdirashiid Cismaan. Waxaan soo dhaweynayaa horumarka magaalada Jigjiga dhanka waddooyinka, dhanka ganacsiyada, dhan walba. Waxay magaalada u soo kordhiyeen horumar ballaaran dhanka waddada.
Run ahaantii waan ku faraxsanahay, waxaanan u arkaa horumar aad u qurux badan. Magaalada in corridor lagu soo kordhiyo aad bay u fiican tahay. Waddooyinkana sidoo kale waa loo hagar baxay baan odhan karaya, aad bay u fiican yihiin. Oo sidoo kale sida loo kala dhigay standard ahaan shacabkii, curyaankii iyo meeshii baaskiilkaba aad baan u bogaadinaya. Waxaana kaloo rajaynayaa in lasii kordhiyo insha Allah, magaalooyinka kalena lagu daro.
Magacaygu waa Xabsaar Cabdiraxmaan. Midda koowaad, bilicdan magaalada Jigjiga, haddana dhalinyarta Jigjiga waan soo dhaweyneynaa horumarka laamiyadan iyo maaragtay waxaan hadda ka socda ee ballaaran, horumarkan ballaaran ee ka socda. Marka haddii aan nahay dhalinyarta magaalada Jigjiga, laamidan iyo horumarkan cusub ee ka socda waxay u tahay waxyaabo badan oo bilic hadday noqoto iyo hadday noqoto maaragtay horumar, waayo dee magaaladu waxay la jaanqaaday magaalooyin kale ee maaragtay dunida. Quruxdeedana waad aragtaan iyo qaayaha iyo sida u dhisan tahay.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cali Aadan oo ku sugan, maxaan ku dhahay, caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Marka horumarka magaalada Jigjiga, maxaan ku dhahay, aad baan usoo dhaweynaya. Waa magaalo aad u qurux badan oo, maxaan ku dhahay, de weliba isbedelkii ka bacdii aad baan usoo dhaweynaya, waayo magaalada waxaa loo siiyey highway iyo wadooyin qurux badan iyo, maxaan ku dhahay, wadooyin jidad qurux badan baa la geliyey. Marka horumarka magaalada Jigjiga aad baan usoo dhaweynaya. Dee waa magaalo qurux badan oo dowlad deegaanka Soomaalida, maxaan ku dhahay, xarunta dowlad deegaanka aad baan usoo dhaweynaya. Dee magaalada Jigjiga iyo horumarkeeda iyo, maxaan ku dhahay, wadooyinkeeda iyo quruxda aad baan usoo dhaweynaya, walaal.
Magacaygu waa Cabdisalaan Cumar Ismaaciil oo jooga magaalada Jigjiga. Maasha Allah, horumarka maanta aynu gaadhno waad aragtaan 100%. Madaxweynaheena deegaanka ayaa inoo hirgeliyey, Mustafa Cagjar, oona halkan uga hambalyeynayo 100 jeer. Madaxweynaha waxaan leeyahay dadaalkaa iyo dadaal ka sii badanba insha Allah waad qaban doontaa. Noolow baan leeyahay, madaxweyne.
Horta aad baa loo qurxiyey laamiyada Jigjigana, waa qurux badnaatay dee wallaahi, aad qurux sida Maraykanka oo kale Jigjiga waa ekaatay, aad ba qurux badnaatay Jigjiga, lamaba malaynayaba. Sidoo kale biriishyadii baa la dhisay, xaafadihii baa laamiyooyin loo sameeyey, mishi bilaa laamid ahayd, xaafadihii iska dhibaataysnaaba wallaahi suuq baa laga wara dhigay magaaladii, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, Jigjigadan maantan waxay caddayn u tahay riyo kasta in la rumayn karo, islamarkaana ay tahay astaan horumarineed, rajo iyo isbeddel dhab ah, taasoo si cad uga turjumaysa sida dowlad deegaanka Soomaalida uga go'an tahay sare u qaadista horumarinta bilicda iyo tayada guud ee deegaanka. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Global Somali TV,